Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba waaban mayno, warwareegi mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkeeni ka baraha ee ka bixi jiray TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana daawan jirteen idaacadda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Waa Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan, oo idin soo macalinkiini ah luqadda Carabiga. Dersigeenii labaad ee fasalka shanaad ayaynu maanta qaadanaynaa. Ardayay, casharkii hore waxaynu kaga soo hadalnay, ardayay, xanaan lummi walabi. Casharkeena maantana waxa uu maaragtay ku saabsan yahay oo uu ka hadlayaa asidqu munjaatun, ya runsheeg. Runsheegnimada waa lagu hodmaa. Markaad runsheeg noqoto, meel kale ayuu Ilaahay kaa cawilayaa oo maaragtay runtaas ayaa lagugu daajinaya. Marka dersigeena maanta ciwaanka saa idinka muuqata, asidqu manjaatun weeyaan. Safxada ama bogga aad kala socon kartaan dersiga ama casharka waa bogga 18. Marka arday walba waxaan runtii rajaynaynaa inuu diyaaru yahay, buuggii ardaygana uu la soo baxay, dersigiina uu diyaaru yahay inuu dhegeysto dersigeenna. Markaa arday walowba waxaad isku dayeysaan mar walba inaa masaa-isha iyo su-aalaha aan idin dirno aad ka soo shaqaysaan oo aad soo akridaan. Marka arday walba ha diyaar garoobo. Iminka waxaynu bilaabeynaa cashirkeenii, insha Allahu tacaala. Asidqu manjaatun, runsheegnimada waa lagu hodmaa, yacni waa lagu badbaadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aayad qur'aana ku leh: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Taxadatha rajulu faqaal, carabi ahaan baynu akhrinaynaa, kabacdina waan macnaynaynaa. Taxadatha rajulu faqaal: fi yowmi min alayaam kuntu uciilu waalidatii wa ikhwaanii alaytaam, wa kuntu akbaruhum, wa kuna natadawaru min aljuuc walam najid luqmata cayshin, wa kana lana jaarun yamliku min alagnaami bilmi'aat, وطلبت مني والدتي أن أذهب لأبحث لهم عن الطعام، لأبحث لهم عن طعام، فلم أجد إلا هذا الجار، فطلبت منه أن يبيعني بالأجل عناقا، إلا أنه رفض تماما، ولم أجد أي مخرج إلا أن أتصيد للغنم من الجهة الثانية للجبل. وقبل غروب الشمس أخذت واحدة من صغار الغنم وذبحتها وصلختها وحفرت حفرة ووضعت فيها الحطب، ثم أنزلت الذبيحة في الحفرة على الجمر، ووضعت عليها حجرا كبيرا. وبعد صلاة المغرب أخذتها إلى والدتي وإخواني وتعشينا نصفها، والباقي رفعانه غذاء لليوم الثاني. ولكن الرجل افتقد العناق، فذهب إلى شيخ القبيلة ووجهه التهمة لي. حاولت أن أبرئ نفسي إلى أنه أصر على أنني أخذت العناق ومع إصراري على أني لم آخذها ومع إصراري على أني لم آخذها إلا أنهم قرروا علي الحلف وأخذوني إلى الشيخ، وطلب منا الشيخ أن أقسم لهم بالله على كتاب الله أني ما رأيت العناق ولا أخذتها. أخذت المصحف مجبرا، والتفت يمنة ويسرة، وضربت الكف بالكف، فلم أجد المخرج، ولكني أخذت المصحف. ووقف الشيخ وقال: احلف بالله على هذا المصحف أنك ما تعرف عنها شيئا. فأخذت المصحف ثم قلت: أقسم بالله، أقسم بالله العظيم على كتابه الكريم أني أخذتها وذبحتها وسلختها وأكلتها أنا ووالدتي وإخواني، وقد طلبت منه أن يبيعني ورفض، فلم أجد ما أطعم أهلي غير أن آخذ هذه العناق ليبغوا على غيد الحياة، فقد بلغ بهم العوز والجوع مبلغه، وأنا بين أيديكم، افعلوا بي ما شئتم. فقام الشيخ وقبل رأسي، وجمع القبيلة وتبرعوا لي ب20 درهما آذناك جزاء على صدقي وأمانتي، لأني لم أحلف بالله فاجرا. وفرج الله همي وفتح الله لي من الرزق ما الله به عليم. ثم قال الشيخ: هذه السالفة يا أولادي تفيدكم أن تكونوا صادقين على أية حال، فالصدق منجاة، فالصدق منجاة. وأذكركم أن تحمدوا الله وتشكروا علي وتشكروا على ما أنتم فيه من خيرات في هذه الزمان. Ardayay, casharkeena maanta wuxuu ka hadlayaa runsheegnimada. Waa lagu badhaadhaa ama waa lagu hodmaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada oo ka mid noqda kuwa rumoolayaasha, rumoolayaasha macooda noqda oo run sheega ayaa layna leeyahay. Qisadan waxay ka hadlaysaa markaa runsheegnimo. Nin maaratayay inan baa reer ugu weynaa. Reerku markaa ugu weynaaba hooyadii ku tiri: "Cunta inoo soo dayday." Markaa bal qisada casharka dhexdiisa ayaynu si fiican ugaga boganaynaa. Taxadatha rajulu faqaal, nin baa sheekeeyey oo wuxuuna yidhi: fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, kuntu uciilu waalidatii, waxaan ahaa qof maaragtay caawiyo waalidkay, wa ikhwaani alaytaam, maaragtay iyo walaaladayda agoomaha ah. Wa kuntu akbaruhum, waxaan ahaa ka ugu weyn. Wa kunnaa natadawaru, waxaa naga sanqadhaysay, yacni nahaysay, min aljuuci, gaajo ayaanu ahayn. Qaariyo dad gaajo ay shidayso ayaanu ahayn. Natadawar waaye sanqadha calooshu ay bixiso marka ay gaajoonayo qofku. Marka walam najid luqmata cayshin, hurmo cunto ahna maanan haysan. Wa kaana lanaa jaarun, waxaa maagta agteeda ahaa jaar, yamluku haysta, min alaqnaami bilmi'aat, ari boqolaala, ari boqolaal gaadhaya ayuu haystaa. Wa dalabat, waxay iga doontay, minii aniga, waalidatii, hooyaday, an adhaba, inaan aado, liabxatha lahum can tacaamin, si aan ugu soo daydayo cunto ay cunaan, maadaamay gaajo hayso ayay hooyaday tiri: "Orodoo Waxaan cunno inoo doon. Falam ajid, maan helin, ilaa haada aljaar, ninkaa jaarka ah mooyaane. Dalabtu, waan weydiistay oo waan ka doonay, minhu isaga, an yabiicanii, inuu iga iibiyo, bilajali canaaqan, ceesaanta yar, inuu hadda ceesaanta yar iga iibiyo ayaan maaragtayay ayaan weydiistay. Ilaa annahu rafada tamaaman, ilaa isagu si dhammaystiran igu diiday oo igu gacan saydhay. Walam ajid aya makhraj, jid kale ma hayo oo jid kale oo aan wax ka helaya ma jirto, ilaa an atasayada, ilaa aan ka ugaarsado, lilqanami, ariga, min jihati thaaniya, jihada kale ama jihada labaad ee liljabali, buurta. Buurta arigu dhinacan ka daaqaya mooye, dhinaca kale inaan ka ugaarsado mooyaane, maaragtayay jid kale iima banaana ayuu leeyahay. Wa qabla guruubi shamsi, cadceeddu intayna dhicin ka hor, akhadtu waaxidatan min sigaari alghanam, waxaan qabsaday maaragtay oon qaatay neef ka mida, neef yar oo arigii ka mid a, neef yar oo arigii ka mid a. Markaa qabsaday, wadabaxtuhaa, waan gowracay, wa salakhtuhaa, haraggii baan ka saaray, wa xafartu xufratan, waxaan qoday god, wa xafartu, waan qoday, xufratan, god baan qoday, wa wadactu fiiha alxadaba, waxaan ku guray oo aan ka buuxiyey buu yidhi, alxadaba, xaabo. Huma dabadeetana anzaltu addabiixa, waxaan ka soo laalaadiyey oo aan ku riday, yacni saa ugu soo tuuray oo saa ugu soo laalaadiyey godkii gowricii, cala aljamrati, dhuxushii, wa wadactu calayha xajaran kabiiran, dhagax weyna waan dul saaray, yacni waan ku daboolay ugu jeedaa. Markaan sidaa godkii ugu riday, maaragtay dhuxusha ku jirtay, maaragtay gowracaygii ayaan maaragtay, wawadactu calayha xajaran kabiiran, waxaan duldhigay calayhaa, waa dushay ka hadlaysaa, wawadactu waxaan duldhigay calayhaa korkeeda xajaran kabiiran, dhagax weyn baan duldhigay, yacni waan ku daboolay. Wa bacda salaati almaqrib, salaadii maqribka kadib, wa bacda salaati almaqrib, salaadii maqribka kadib, akhadtuhaa, waan soo qaaday, waan u soo qaaday, ilaa waalidatii, xagga iyo waalidkay baan u soo qaaday, wa ikhwaanii, iyo walaaladay, wa tacashaynaa, waan cunno oo ku cashaynay, nisfahaa, barhkeed, neefkii aan qasheeya yaraa ee aan godka ku riday ee aan soo gubay soo dubay ayaan maaratayay ku cashaynay barhkeed. Waalbaaqi rafacnaahu ghadaa'an lilyowmi athaani, barhkii kalena waxaan u dhiganay oon maaragtay ugu talagalnay maalinka labaad inaan cunno oon ku qadayno. Walaakina arajul, hase yeeshee ninkii adhiga lahaa, iftaqada alcanaaq, ceesaan buu waayey. Fadahaba ila ashaykhi alqabiila, hogaamiyihii ee maaragtay oda dhaqameedkii buu u tegey oo uu wajahay attuhmatu lii, isagoo aniga i tuhunsan. Xaawaltu, yani wuu iga ashkatooday oo ninkii qabiilada deegaanka ayuu anigii yani iga ashkatooday oo wajahay. Xaawaltu, waxaan isku dayey, an ubari'a, inaan iska baydhiyo, iska bari yeelo naftii, nafteyda aan ka bari yeelo yani tuhunka, ilaa annahu asara calaa ananii akhadtu alcanaaq, yacni inuu isagu maaragtay neefkaa yar uu leeyahy waad qaadatay. Yacni waxyaabahan anigu markaa ku doodayey waxaa ka mid ahaa buu leeyey, annii lam aakhudha, anigu maan qaadan, ilaa annahum, ilaa iyagu ay ka gaadheen, yacni qararuu, ay go'aansadeen, calaya alxalaf, in lay dhaariyo, ilaa ay ka gaadheen in lay dhaariyo. Waxaan isku dayayey in maaratayay aan ku doodo anigu maaragtay neefkaa maan arkin. Wa akhaduunii, waxay iisoo qaadeen, ila shaykhi, xaggii wadaadka. Wa dalaba minii shaykha, sheekhii wuxuu iweydiiyey, iga doonay, an uqsima lahum, inaan u dhaarto, ugu dhaarto, billaahi, ilaahay inaan ugu dhaarto, oo ugu dhaarto, calaa kitaabi illaahi, kitaabka Alle, calaa annii maa ra'aytu alcanaaqa walaa akhadtuha, inaanan ceesaantaa arag qaadanna ayaa wadaadkii igu yidhi. Waxaad ugu dhaarataa kitaabka Ilaahay, ma garanaysaaye, inaanan arkin, annii maa ra'aytu, inaanan arkin, alcanaaqa, ceesaanta, walaa akhadtuhaa, aanan qaadanna.
Waaya, akhadtu almusxafa almujbaran, kitaabkii baan soo qaaday. Waltafattu yimnatan wayasratan, midig iyo bidix, midig iyo bidixna waan eegay, waan daymooday. Yani bidixna waa midig baan daymooday, kabacdina bidixna waan daymooday. Wa darabtu lkafa bilkafi, wa darabtu lkafa bilkafi, yacni sacbadan saa isugu dhuftay. Falam ajid almakhraj, jid kaloon ka baxay ma hayo. Walaakinii hase yeeshee akhadtu waan soo qaaday almusxafa, kitaabkii. Yah, wa qaala ashaykhu, sheekhi wuxuu igu yidhi, wawaqafa sheekh, sheekhiina waa istaagay markaan kitaabkii. Walaakinii hase yeeshee akhadtu lmusxafa, kitaabkii waan soo qaaday. Wawaqafa sheekhu, sheekhiina waxau igu yidhi, wawaqafa sheekhu, sheekhiina waa istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ixlif billaahi calaa hada almusxaf, kitaabkan alla ku dhaaro, oo waxaad ku dhaaranaysaa annaka adigu maa tacrifu canhaa shay-an, inaanad waxba ka ogeyn. Fa akhadtu waan qaaday alkitaaba, kitaabkii. Huma dabeetana qultu waxaan idhi: uqsimu, waxaan ku dhaartay, billaahi alcadiim, allaha weyn baan ku dhaartay, calaa kitaabihi alkariim, kitaabkiisan sharaftalaan ku dhaartay, annii anigu akhadtuhaa waan qaatay. Hadda waxaa la yidhi: ma ka dhaaranaysaa? Markuu dhaartii bilaabay, bal ardayay u fiirsada suu u dhaaranayo. Wuxuu yidhi ninkii lahaa markii hore maan arkin, markay dhaarti timi, yacni wuxuu yidhi: ilaaha weyn baan ku dhaartay kitaabkiisa kariimkaahe, annii akhadtuhaa calaa annii anigu akhadtuhaa waan qaatay, wa dabaxtuhaa waan gowracay, wa salakhtuhaa waan haraggan ka saaray, wa akaltuhaa waan cunay, ana aniga iyobaa cunay, wa waalidatii hooyaday, iyo wa maaragtay iyo wa ikhwaani walaaladay. Intaasu ku dhaartay. Misuu sii wadoo: waqad xaqiiqee dalabtu waxaan weydiistoon ka doonay minhu ninka ariga leh an yabiicanii inuu iga iibiyo, wa rafada wuu ii diido, wuu igu gacan saydhay. Falam ajida ma haysan maa udcimu ahlii, waxaan maaragtay qoyskayga si quutaan, hayra aan ka ahayn an aakhuda haada alcanaaq, inaan ceesaantaa yar u qaado, liyabquu say baaqi ugu ahaadaan calaa qeydi alxayaa, nolosha. Ila gaajo ba'an baa haysaye, say u noolaadaan jid kaloo ii furnaa muu jirin buu yidhi, inaan ceesaantaa yar xada mooyaane. Faqad balaga minii, waxay na soo gaadhay baahi iyo waljuucu gaajo, mablaqa gaadhid bayna soo gaadhay. Wa ana aniguna bayna aydiikum, maanta hordiinaan joogaa. Ifcaluu bi maa shi'tum, waxaad doontaan igu sameeya, waxaad doontaan igu sameeya. Akhada almusxafa, kitaabkii uu soo qaaday, bidix iyo midig buu eegay. Waltafata yamnatan wayasratan, ey yamiinan wayasran baa loo jeedaa, waa isku macna une. Wuxuu daymooday ama eegay midig iyo bidix, labadii wuu isku dhuftay baabaco. Wa daraba alkafu bilkafi falam ajid almakhraj, jid kala ma haya buu yidhi. Walaakinii aan ka baxa, yani madahad kitaabkii laysoo qaaday. Walaakinii hase yeeshee akhadtu lmusxaf, kitaabkii waan soo qaaday. Wa waqafa sheikhu, sheekhiina waa istaagay. Wa qaala, waxa uu yidhi: ixlif billaahi calaa hada almusxaf, kitaabkan alla ku dhaaro, annaka adigu maa tacrifu canhaa shay-an, inaad waxba ka garanayn, waxba ka ogeyn. Fa akhadtu lmusxafa, kitaabkii waan soo qaatay. Huma dabadeetana qultu waxaan idhi: uqsimu, maadaama la yidhi dhaaro, uu dhaartay inankiioo wuxuu ku dhaartay: uqsimu billaahi alcadiim, ilaaha weyn baan ku dhaartay kitaabkiise, annii anigu akhadtuhaa waan arkay, yacni waan qaatay, waan qaatay neefka yar anaa qaatay. Wa dabaxtuhaa waan gowracay. Wa salakhtuhaa maaragtay haragga ayaan ka saaray. Wa akaltuhaa waan cunay, ana aniga yabaa cunay, wa waalidatii aniga iyo waalidkeebaa cunay, iyo wa ikhwaanii walaaladay. Waqad xaqiiqee dalabtu waxaan ka doonay minhu isaga an yabiicanii inuu iga iibiyo. Wa rafada, wuu igu diiday. Marka rafada waa maxay? Wuu igu diido, wuu igu gacan saydhay. Falam ajidu maa udcimu ahlii, Mana haysan wax ay qoyskaygu cunaan, hayra an aakhuda haadihi alcanaaq, aan ka ahayn ceesaantaa inaan qaato, liyabqow, say baaqi uga ahaadaan, calaa kaydi alxayaa, nolosha, si ay u sii noolaadeen qoyskaygu. Ceesaantaa yar inaan u qaado aan u xado waxaan ahayn imay banaanayn, mama awoodi karay. Faqad xaqiiqee balaga bihim alcaws, waxaa gaadhay baahi, waljuuc, gaajo, mablaqa, yacni gaajo iyo baahi baana soo gaadhay gaadhid. Wa ana bayna aydiikum, aniguna maanta waxaan ahay hortiinna ayaan taaganahay. Ifcaluu bi maa shi'tum, igu sameeya waxa aad doontaan, yaani iga fala waxaad doontaan, igu sameeya waxa aad doontaan, maadaama aan waxaa sameeyey. Faqaama shaykhu, sheekhii baa soo kacay, wa qabala ra'sii, madaxaygi buu qaabilay, wa jamaca alqabiilata, qabiiladii buu isugu yeedhay oo uu soo ururiyey. Wa tabaracuu lii bicishriina dirhaman, waxay aniga isiiyeen igu tabaruceen. Hadda waa ninkii ardayay waxday. Waxay ugu tabaruceen 20 dirham bay igu tabaruceenay siiyeen. Jazaa'an, maxay u siiyeen ardayay? Waxay u siiyeen jazaaun, waa abaalmarin ay ku siiyeen, igu siiyeen calaa sidqii wa amaanatii, amaanadeyda iyo runsheegnimadeydii. Yacni markii ay dhaar timi iskamaan dhaarane, runtii baan sheegay. Marka runtii sheegayna abaal baa lay siiyey. Liannii anigu maxaa yeelay lam axlif billaahi faajiran, aniga oo khalad dembi anigoo ku jira Ilaahay umaan been kumaan dhaaran. Wa faraja allaahu hamii, Ilaahayna hamigeygii waa ii farajo, waa ii furay. Wa fataxa allaahu lii min arisq, Ilaahayna risiqii waa ii furay. Ma allaahu bihi caliim, Ilaah yaa ka ogaal badan, Ilaah yaa ka xogogaalsan. Huma dabadeetana qaala shaykh, sheikh wuxuu yidhi: haadihi saalifa, dhacdadani, yaa awlaadii, awlaadaydiyey, tufiidukum, waxay idinka faa'iidaysaan, an takuunuu saadiqiina, inaad runsheeg ahaataan, inaad rumoolayaal ahaataan ayaa dhacdadani ka faa'iidaysaan. Calaa ayati xaalin, wakhti kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, baahi kasta iyo wax kastoo idin hayaa, inaad runsheeg noqotaan baa ka faa'iidaysaan. Fasidqu manjaatun, runsheegnimada waa lagu hodmaa. Wa udakirukum, waxaan idin xasuusinayaa an taxmudu Allaha, Ilaahay inaa u xamdi naqdaan, watashkuruu calay, yani inaa Ilaahay, watashkuruu calayh, Ilaahay subxaanah wa tacaala inaa ku mahadisaan, calaa maa antum fiihi min khayraatim, nimcada a ku sugan tihiin, fii hada azamaan, xilligan nimcada a ku sugan tihiin, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku mahadisaan ayaan maaragtayay idin xasuusinayaa, buu yidhi sheekhaasi. Uciilu ardaya macnaheedu waxa weeyaan ammana lahum maciishatahum. Natadawaruna waa sawt lbadani min aljuuc, waa codka ama sanqadha ka baxda caloosha markay gaajoonayso. Luqmatana maa yulqimu, qof wuxuu huro, min dacaamin fi maratin waaxid, qofku waxa uu huro hal mar ayaa luqma la yidhaahdaa. Canaaqna aluntha waa dhadig min awlaadi ilmaacis, yacni ceesaan baynu af Soomaaliya dhahnaa. Marka waa dhadiga rida dhasheeda yar ayaa la yidhaahdaa maacis. Waalghanamu qabla buluuqiha sana. Waayahay, salakhtuhaa, inzactu, waan ka siibay, jildihaa, harageedii. Alxadaba kulu maa jafa, waa wax kastoo engega oo min zarcin, zarca, wa shajaratin, ama geeda, tuuqadu bihi naaran, oo dab lagu horiyo ayaa xadab la yidhahdaa. Attaham waxa weeyaan waa nisbatu jariima, marka lagu nisbayn, lagu tiirinayo dembi aw dembi lishaksi ma, dembigaasi wuxuu cid wuxuu doona ahaado, atuhmu weeyaan ama nisbatu jariima weeyaan. Asar waa habatun calayhi walazam, wuu ku sugnaaday weeyaan. Qararuu, ittakhaduu qaraaran, waxay go'aan ku qaateen inay dhaariyaan baynu soo nidhi. Mujbarana mukrah, yacni isagoo dhibsanaya ayuu kitaabkii soo qaaday, yani kitaabkana de waa lagu dhaarinayo, wuu ka baqayey. Marka alcaws alxaajatu walfaqr, waa baahidii. Rafacnaah, akharnaahu, dib baanu dhiganayo, waxaan dib ugu dhiganay buu yidhi inaan mar dambe cunno. Tadriibaadka koowaad, leeliskeena koowaad ardayay, waxa weeyaan ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Maa cinwaanu dars? Man su-aasha labaad, man kaana Yuciilu rajul? Maada kaana yamliku rajul? Su-aasha limaada sariqa alcanaaq? Hal xalafa billahi kaadiban? Bima faraja Allahu hama arajulu wafataxa lahu min arisqi alwafiir? Qeybta labaad, ardayay, meelaha bannaan ayaad ku buuxinaysaan. Qeybta saddexaadna buwaagtiina ayaad ku qori doontaan, insha Allahu tacaala. Yurji minka ayuha almucalim an tumli cala atulaab qidcatu min adars, insha Allah. Dersigeena maanta, ardayay, halkaas ayuu inoo joogayaa. Waa aniga oo ah Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan. Intaan xiisaddaa xiisad lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.